Waa kan gurigeennii, kuwa labadii qol, wakaa bushkii wataa roodiya Xasanow guriga dhisatay wakaa. Haa, wallaahi gurigeydii hore reeca wiil wakaa sidaa loo jijibiyey, ree Cabdiqaadir baa laga tegay, wakaa bushkii dhammaana wakaa.
Halkan dhulka lala simay, daawadayaal, ee cagaf cagafta la mariyey waa dhulkii dadka danyartaa ay deganayd, waana halkii ka soo horjeeday xarunta taliska guud ee ciidamada qaranka ama ciidamada bleyska ee Somaliland. Dhulkan oo ka soo horjeeday taliska guud ee ciidamada bleyska waxaa deganaa dad danyara, halkaasi ayayna hooy ka dhiganayeen, waxaana uga dhisnaa jiingado iyo guryo caadi ah oo ay ku kaga hooyanayeen oo u ahay dugsi iyo sidoo kale goob ay ku hoydaan. Sida daawadayaal muuqaalkan ka aragtaanna, dhulkii iyo guryihii danyartaa cagaf cagaf baa la mariyey oo dhulkaa lala simay, iyadoon weliba wax wakhtiya la siinin shacabkii danyarta ah ee halkaa deganaa. Dhulku waxa uu ahaa dan guud oo marka horeba waxa iska lahayd dowladda, balse waxaan kula wadaagayaa xog ku saabsan dhulkii loogu talagalay danta guud ee marka imanka shacabka laga raray sida loo bedelay.
Alwakuwaare Siciid ayaa Xasan Foosiyo Cumar Mubaarig.
Sidaan daawadayaal xogta kuugu sheegay, dhulku wuxuu ahaa dan guud oo dowladda ayaa iska lahayd. Shacab masaakiina oo dan yara oon waxba haysanin oo aan hanti lahayn ayaa dhulkan deganaa oo guryo iyo jiingada uga dhisnaayeen. Haddaba sidaad arkaysaan muuqaalka, dhulka ayaa lala simay guud ahaanba hantidoodii oo waa la dumiyey, oo sidoo kalena hooy la'aan ayaa la dhigay. Maantana qoysaskii halkaa deganaa guud ahaanba waxay ku filqan yihiin Hargeysa oo ma haystaan wax hooya, wax kira helay iyo wax sidoo kale dabadda meeraya ayay noqdeen, oo dhulkoodii xitaa iyagoon wakti la siin ayaa hooygii ay degaanayeen khasab lagaga saaray oo dhulkana lala simay. Waaye haddaba dhulkii danta guud haddiiba laga dumiyey dadkii danyarta ahaa, wuxuu ahaa qorshuhu in dhulkaa laga dhiso oo waxa weye laga hirgeliyo goobo caafimaad oo ciidamada bileysku ay leeyihiin, iyo sidoo kale dhismayaal saraakiisha kala duwan iyo ciidanka kala duwan ee ka imanaya gobollada iyo degmooyinka Somaliland goob ay markay Hargeysa caasimadda yimaadaan. Dhulkii sidaa ahaa ee sidaa loogu talagalay imanka waxa guryo ka dhistay oo hanti ka samaystay taliyaha guud ee ciidamada bileyska Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, saraakiil kale oo ciidamada qaranka ka tirsan iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee maalmaha kooban madaxleedkiisa ay uga hadhsan yihiin. Sida daawadayaal muuqaalkan hadda aad ku aragtaan waa dhismaha taliyaha ciidamada bileyska Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale u socda. Dhismaha labaad ee halkaa kaaga muuqdaana waa madaxweyne Biixi dhismaha uu dhisanayo. Waa guryihii danta guud loogu talagalay ama dhulkii danta guud loogu talagalay ee dadka danyartaa laga dareeriyey. Taliyaha guud ee ciidamada bileyska Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale iyo sidoo kale madaxweyne Biixi ayaa dhismayaal ka dhisanaya. Bal marka hore guriga ay dhisanayaan ee taliyuhu uu dhisanayo ee halkii danyarta laga barakiciyey uu ka dhisanayo daawo. Indhahaagu hadda way arkeen xaqiiqda oo ah in dadkii danyartahaana dhulkii laga barakiciyey, madaxdii sare ee ciidamada bileyskuna ay dhisanayso dhulkii oo taliyihii ciidamada iyo sidoo kale madaxweyne Biixi ay dhisanayaan. Hooyadan oo maalintii shalay ahayd warbaahinta ka hadashay ayaa ka mid ahayd dadkii shacabka ahaa ee dulmanaa ee.
Ee sheegtay in dhulkeediina laga qaaday, dhul kalena uu siin waayey taliyaha ciidamada bileysku. Taliyaha booliska Maxamed Aadan Saqadhe Dabagale waxa uu ka hodmay hadda hantidii danta guud ee ciidamada bileysku ay lahaayeen. Goobo kala duwan oo magaalada Hargeysa ka mid a dhismayaal kala duwan ayaa uga socda, waxaanaad moodaa in hogaamiyahani uu u dhisanayo hantidii dadka si aan waxba kaa gelin. Waxaanaad moodaa inuu ka hodmay oo uu hadda bilyoneer ka noqonayaba hantidii danta guud, isagoo ah sarkaal weliba aan ognahay mushaharka uu qaato iyo sidoo kale wakhtiga uu joogo oo aada u yar. Haddana Maxamed Aadan Saqadhe Dabagale waa taliyaha ciidamada bileyska eh, hanti fara badan ayuu dalka ku yeeshay, wuxuuna la mid noqday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Hore meelo badan ayaad warbaahinta uga daawateen oo dowladdu ay ka qaadayso dhulkoodii dadka danta guud, iyadoo oo markaasi iyadoo ama ka iibinaysa ganacsato kala duwan ama sidoo kale iyaduuba hanti ka samaysanaysa. Halkan daawadayaal aan ku tusaynaa waa meel ka mid a meelaha shacabka laga qaaday masaakiinta ah. Shacabkiina hadda magaalada Hargeysa ayay ku darxumaysan yihiin, ilaa iyo haddana ma haystaan hoy. Dhibaatadaas shacabka la soo daristay iyo sidoo kale xaaladda hadda ay ku sugan yihiinna lama qiyaasi karo.